Wararka naga soo gaaraya deegaanka Gariley ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in mar kale uu xalay halkaasi ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid ka gadaal markii ciidamada Daraawiishta Jubbaland ay xalay weerar culus ku qaadeen deegaanka Gariley oo gelinkii hore ee shalay ay kala wareegeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalka xalay ka dhacay Gariley ayaa la sheegay inuu ahaa mid aada u xoogan oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, kaasoo aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ilaa iyo hadda ka dhashay. Waxaana dadka deegaanka ay noo sheegeen in ciidamada Daraawiishta Jubbaland ay u suura gashay in ay dib ula wareegaan gacan ku haynta saldhigga deegaanka Gariley ee gobolka Gedo. Waa markii labaad muddo 2 toddobaad gudahood ah ay kooxda Al-Shabaab weerar culus ku qaadaan deegaanka Gariley, kadib markii dhammaadkii bishii lasoo dhaafay ay faaruujiyeen ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS, halkaasoo ay ku lahaayeen saldhig weyn muddo ku dhow 10 sano. Ilawareedyo ayaa sheegaya in dhaawacyada askarta loo qaaday degmada Ceelwaaq, halkaasi oo saldhig weyn iyo sidoo kaleba xarun caafimaad ay ku leeyihiin ciidanka ATMIS ee ka socda dalka Kenya. Dhanka kale, dadka deegaanka oo maalmo ka hor bilaabay inay guryahooda isaga barakacaan ayaa la sheegayaa in ay intooda badan ay ka baxeen deegaanka, sidoo kalena ay gaareen tuulooyin ku dhow deegaankaasi. Gariley oo hoos tagta degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa ku taala goob istaraatiiji ah, waxaana ay ku dhowdahay xadbeenaadka ay Soomaaliya la wadaagto Kenya, waxaana la tilmaamaa in 12 kilomitir oo keliya ay u jirto xuduud beenaadka. 4tii bishan ayay sidoo kale mintidiinta kooxda Al-Shabaab ay usoo weerareen xeradaasi Gariley, inkasta oo markaasi ay ku guuldareysteen inay la wareegaan. Xeradan ayaa ka mid ah ilaa iyo 7 saldhig oo dhammaadkii bishii Juun ay isaga baxeen militariga ATMIS. Militariga dalka Kenya ayaa 10kii sane ee ugu dambeysay deganaa xerada Gariley, iyaga oo qeyb ka noqday qorshaha uu howlgalka ATMIS ku yareynayo tirada ciidamada ka jooga dalka Soomaaliya. Deegaanka Gariley ayaa ah deegaan muhiim u ah isku socodka deegaanada kale ee gobolka Gedo iyo sidoo kaleba Jubbooyinka ee maamul goboleedka Jubbaland.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga, waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.